Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaana wadaa routinekeeni maalinlaha ahaa, sida hore noogu barteen, maalintii iyo howlihii aa qabtay aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, subscribe, like, share. Asxaabteyda intii ugu cusub waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta zaaid iigu dadaala. Maanta howl maalmeedkeena wuxuu nooga bilaaban doonaa morning insha Allah. Mishaaridaasa sameysanoyaa, mishaari isku dardaraa soo samaystay. Mishaaridana mar walba waxaan jeclahay markii xilliga qaboobaha la joogo inaa ilmahayga siisto, anigana aa cabno. Anaga dhan subaxdii qof walbo hal bakeeriyuu ka leeyahay. Marka booska shaaxa la cabi lahaa, ilmaha waxaa ugu fiican in la siiyo mishaari qandac eh. Mishaaradeeda mishaari isku dardarka waaye. Sida usoo sameeyey iyo waxyaabihi ka sameynay, videoga qaybta inta ugu dambeyso aa ka arki doontiin. Markaa mishaarada soo kariyo kadib, maxaa rabaa inaad sameysto wax yar, quraac yar oo fudud. Pancake rabaa maanta inaad kasoo tuurto, quraac iska fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin, dhadhankeeda iyo aragtideedana ku qanci doonaan insha Allah. Meesha waxaa kusoo shubtay laba xabo oo ukun eh. Ukunta daartid waa ka badsan kartaa intaas, laakiin ani labada xabo bisa ii taalay. Marka hore afar xabo, saddex xabo waxaa hayaa ka sameyn jiray, laakiin maanta waxaa ka sameeyey laba xabo ukun eh. Meeshaan waxaa kusoo darsaday, waxaa kusoo dar waxaa waaye heel aa soo tumay oo inta yaryarka aa kasoo qaatay, kuwa si fiican usoo tumay aa kasoo qaatay, si fiican aa iskugu qasay, burkii waa kusoo daray. Adiga markay noqotay liisho oo kaale iska arag, sidii oo doolshadoo kaleente eh. Waa kana intaa kusoo diyaarsaday. Waa dubayaa markaani ana caagigaas yarka ahaa ku dubtaa, ku shubaa si qiyaasta si sax iigu noqoto. Ma ku sameeyo qaando iyo waxaas ma ku sameeyo, qaandadana si isla eg ma kugu sameyso. Haddaba kan adaa ku simi kartid oo qiyaastaada ku xiran yahay haddana, laakiin wuu ku caawinayaa inta badan inta kaa waaweynaato, kaa yaryaraato oo kaaga yareynaya. Marka qaandadana waxaa laga yaabaa inaad dhulkaaga sii dhibco, meelna kaagama dhibcaay. Kan kor le ugu aadini, markoo isdhaadid intaan waa kugu filan tahayna waa ka joojinaysaa. Saana usoo sameeyey. Marka qeybaha hore aad dubayay, dabka xoogaa wuu kuleel u ahaa, wuu badnaa. Marka qeybta kore idoonan weli si fiican qoyan oo laakiin si fiican u sameysmeen aa gedinayay. Sababtan maxay tahay? Dabka xoog iga badnaa. Dabka haddaa iska yarisid, si tartiib ah oo kaligiis ku bislaanaya, qaybta korena qaleel ee kaaga soo noqon doontaa. Sidaan oo soo baxay kor iyo hoos, laakiin marka aad soo qoyan aad gedisid, wuxuu kuu noqonayaa kor iyo hoos gaduud oo isku eg oo qurux badan kuu noqonayaa. Marka haddana waa kana saana usoo wadi doonaa. Pancake markay rabtid inaad si qurux badan u samaysatid, qiyaasta iska soo sixaysaa, bakinkana waa kusoo darsanaysaa, bakin, bur, ukun iyo caano qandac. Intaasaa kasoo sameeyey, wax kaloo lagu daraa malahan. Wax yar sokor been aa kusoo darsaday. Haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, haddaa rabtid kastaas waxaa ku darsan kartaa malab, waxa aad haystid. Kuwaana kuwii lagu soo fafalaado waaye, ilmaha rabeen kuwa oo warwareeg oo baastada camal eh. Marka kasta u dambeysa maadaama ay ahayd hal xaban ay naqanaynin, waa lagu babaashaalay. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday qudaartii aan ku cuni lahayn. Waxaa soo jarjartay tufaax, mooskaas oo moos kareyga ahna waa soo diyaarsaday. Mooskaas zaaid aa u jecelnaanay, haddaaba suuqa kasoo helaayo, gurigeygana wuu yaalaa. Marka saas darteeda waa soo diyaariyay, isagana halkaan soo dhigtay, tufaaxaas soo jarjartay. Halkeyga waa soo diyaarsaday pancake-geyga. Pancake maanta maxaa lagu cuni rabaa? Caano macaan iyo fruit bis, wax kale ma lagu cuni rabo. Pancake inuu qeybaha hore markaa dubaayay ee gadgaduud zaaid iga noqday waa la dareemayaa. Inkastoo wax yar layaa soo sameeyey, intaasaa soo sameeyey, ka badan ma rabin, intaanan ugu filneed. Maanta wax badan maana sameynin. Marka saddexda xabo ugu horeysay xoog gadgaduud uu noqday, labada xabo weliba siiba labada xabo ugu horeysay zaaid u noqotay, midka dambe iska normal oo ahaa. Ilmaha saana uu soo jarjaray, waa ujeediin soo dhex doolasho doolasho ugu yahay. Saana usoo jarjaray, caanahaasaa kor ugu soo dadaadinaya, bacdeen jab tufaax ayaan usoo saari doonaa iyo moos. Khalaas, saasay ku dhantahay. Ilmaha maalmaha qaar cuntooyin fiican oo nafaqo leh oo borotiin badan leh iskaga baahan yihiin. Canjeerada maalmaha qaar ha laga bedelo, saan quruxda badan ugu soo bixi doonaa insha Allah quraacdooda. Waana quraac iska fudud, waqti badan kaa qaadanaynin, jawigana aa ku qaadan kartid oo ku bedelan kartid, waxyaabihii horena aa kaga maarmi kartid.
Haddana waa kanaa suuqa imaaday. Waxaa soo gaarnay xilliga dukaankeena. Dukaankeena Suuq Boclo ku yaala, Mumtaas Baby Shop baa la dhahaa. Suuq Boclo mar dhow laga furay dahab laha. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaa ku gadaa dharka caruurta yar yar, waaweyn, kuwa wiilasha, gabdhaha, guri jooga, libiska intaba. Saakooyin maxaan hayaa jiilaac ah, kaaliska rag ah, midab ahaantooda qurux badan, taabashadooda naacim ah. Maxaa kaloo hayaa jeenisyada wiilasha, kuwa guri ku joogaan, dharka umulaha, ayu shay insha Allah waa iga heli doontiin oo caruurta waxyaabaha ku ciyaaraan iyo shoppingkooda intaba waa iga heli doontiin insha Allah. Bacdeen suuqa imaaday, waxaa soo gadanayaa mishaaradii haddaa aa soo karinayay, aa soo samaysanayaa. Way kala hormartay shaloo kale markaa soo duubo videoga kan oo quraacdana maanta oo kale ahaa waa isku soo dara marka, ma fahanteen? Hadda waa kana, waxaa soo isku soo dardarsanayaa mishaarada. Mishaaradaada mar walba waxaa muhiim ah inay ka maqnaanin xulbo, maadaama carruur aa siinaysid xulbo adoona ka badinaynin, qiyaasoo qurux badan ugu soo darso mishaaradaada. Baasto, qamadi, bariis cadde, intaas isku soo dardara. Masago waxaa ku darsan kartaa oo kale, maxaa ku darsan kartaa loos, sisin. Aan loos iyo sisin intaba ma ku darin, laakiin waa ku darsan kartaa. Looska markaa ku darsatid is normal, laakiin sisinta qaraar qaraar ay kaaga dhigay iyadoo saliid ah korka ugu darsaa daarta saliid macsarada. Haddana ani saasaa usoo samaystay quraacdeena, mashaaradeena ay ahayd saa hore usoo aragteen. Kadibna habeenaa lasoo gaaray, malaygana hore usoo gatay. Malaayana nus kiilo waaye, yar yaraa usoo jarjaray, yaryariisa kasoo dhigdhigay, macnaha gaagaab ah. Waxaa kusoo darsaday xawaajiyaal isku dardar ah, bacdeen tuuni, kabsar, liin, soya sauce kusoo daray. Dhag, waa kana. Haddana bartaan aan kusoo diyaarsaday dabka, basashaas aan kusoo darsaday. Malaygii oo si fiican isku soo dhex galay oo waqti badan soo qaatay, ugu yaraan 40 daqiiqo meelahaas soo qaatay, aa kusoo dari doonaa insha Allah. Soo dhadhan fiican iigu yeeshta hadhowda uuna carfo. Marka horena yar yar markaa ka dhigtid wuu ku saacideysaa. Waaweyn haddaa ka dhigtid xoogaa shiirkiisiina dareemaa oo malay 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 inuu isoo shiir dham jecli. Saasaa marka waqti badan usoo siiyey. Haddana waa kanaa, taawadaasa kusoo gadistay, wax biyo ah ku daraayo malahan. Gedgedisna markaana ugu dambeyso zaaid xitaa muu gedgedinaye. Waxaa sameynaa taawadan daboolkeeda saaraa, hal wax ka dhiman malahan, tartiib asaa isku hurayo, dheecaan asaa dhalaayo, asaa tartiibkiisa usoo bislaanayo oo qaleel soo noqon doono. Markaas iskugu soo laaban doonaa malaaygaas. Karooto yarna kusoo darsa ujeedeen, karootadana kusii bislaanaysaa. Baradhaha daarta ku darsan kartaa, daarta iska dayn kartaa. Ani karooto bisaa rabin inaan ku darsado. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday malawax. Malawaxdan ukun, caano, biyo qandac, sokor aa kusoo sameeyey. Intaas bisay ka kooban tahay: ukun, caano, biyo qandac, wax yaroo sokor ah. Ayadana waa soo qastay, makiinada cabaar kusoo shiiday. Saas usoo wadi doonaa. Marka taawadii xoogaa yar waxaa ka dareemay inay guba rabto, waa is dhex geliyey, khalaas. Mar kale gacanta mala saarayo. Barbaroonigiisa korka ugu soo daadaadinaya, khalaas, wax kale maku dariro. Basal hadaa basal badan kusoo dilaacay, basal badanna ma jeclin. Barbaroonigaas baad gees geesaa loo bixin doonaa. Bacdeen basasha waa ka joojiyey, waa daboola, khalaas. Asin tartiib asaa usoo huuraayo, waa ka damina. Wax dheecaanna ma rabi inaan u sameeyo, intaas bisaa rabi inaan u sameeyo. Ilaa halaas malawaxdina waa sii dubaayay. Bacdeen malawaxdii way soo dhamaatay. Haddana waxaa rabaa inaan soo diyaarsado malaayga. Saas markaa u taawatid dheecaan oo leeyahay, qoyaana kasoo daadanayo, laakiin ma ahan qoyaan ma ku jiro. Wax yar, wax yariis beni oo taawada dabka ka xiga maahane, qoyaan kale maan usoo yeelaysaa hadda ujeedaan, laakiin asagaa jileec eh. Marka jabkaas iyo jab oo waxaa iskugu soo qabanay malawax, cunug gacanta ka saare, tartiib wuu cunaa. Malawaxdana ilmaha marka hore yaryihiin lasii baraa kaligeed inay cuni karaan. Haddaa siisid badanaa mar walba aa gacanta usoo saartid, way la qabsan doonaan. Haddana waa kanahay cashadeena meesha kusoo diyaarsanayna, malaayga iyo malwaxdii, mooskeyga, salaatadeyda, liinteeda, wixiiga dhan waa soo diyaarsaday. Allahu mubaarak, intaysan Allah sii, intaysatana Allah u barakeeyo. Aan mar walba casho ma sameeyo, laakiinse maalmaha qaar waa sameeyaa. Maanta oo kale hadaad baasto macaroni xilli hore la cunay, marka casho muhiim waa inaa la cuno somaa. Marka Saas darteeda cashadooda saana ahayd maanta. Allahuma baarak. Ilaah inta haysan sii, inta haysatana u barakeeyo. Please asxaabi, video like saara, subscribe inay soo dhahay intaa hore ii soo dhihin. Soo dhaweeya YouTube-ka ku cusbahay. Daily lifekeyga mar walba idin soo gudbiyaa, maalin walba waxyaabaha ani anfacaya, idinkana jeclahay inay idin anfacaan aan soo gudbiyaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo ila dhaafina. Waxaa kaleento tusuyaa mal waxaase jileec u ahayd eenoo qurux badneed. Allahuma mubaarak, bye bye.